Dowladda dalka Turkiga waxa ay sheegtay in ceelka shidaalka ee laga qodayo gudaha Soomaaliya uu noqday kan labaad ee ugu dheer dunida. Sidoo kale, baaris ay samaysay dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in shidaal qodista Soomaaliya, gaar ahaan ceelka laga qodayo, uu bad ahaan aad u dheer yahay, sidoo kalena meesha laga qodayo ay tahay kan ugu dheer ama kan labaad ee dunida ugu dheer. Dhowaan Soomaaliya waxaa soo gaaray markabka Kagri Bay, kaasoo ay mas-uuliyiintu ay sheegeen in dhowaan uu bilaabayo qodistiisa. Sida ay sheegtay Turkiga, ceelkan ayaana noqonaya kan labaad ee dunida ceelasha shidaalka ee laga qodo gudaha badda. Cufka biyaha qoditaanku waxa uu ka dhacay aag ka hooseeya biyaha badda 3495 mitir oo aad qoto u dheer tahay iyo gunta badda. Markii qalabka qodistu uu gaaro sagxadda badda ayaa haddana waxaa la sii qodayaa 4000 oo mitir oo kale si loo gaaro shidaalka suurtagalka ah. Qodistan waxaa samayn doona markabka Kagri Bay, isagoona taagan meel qiyaastii 3.500 oo mitir ka sarreysa gunta badda. Wadarta guud ee qodista ayaana noqonaysa ilaa 7.500 oo mitir, taasoo ka badan tan dunida kale ay sheegeen inuu noqonayo midka ugu dheer ee shidaal qodista Soomaaliya, inuu noqonayo ceelka ama godka meesha laga qodayay ay tahay meesha ugu dheer ee dunida, marka laga soo tago waddanka labaad oo annaga aynu noqonayno inuu noqonayo midka labaad ee ugu dheer. Waxay wararkaasi ka soo kordha shidaal qodistii oo markaan si rasmi ah u bilaabanaysa, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.